Gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad, muraayadda xisbiga UCID, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, saxaafadda, cid kasta oo halkan joogta, magaceeda iyo masabka ay ku fadhida, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa noo sharafa saaka inaanu ka soo jarmaadno Berbera, annagoo u soconno inaanu kala qayb galno mudane Maxamuud Cali Salemaan Ramaax. Maxamuud Cali Salemaan Ramaax oo ah maanta ninaad dhammaantiinba ka marag furteen oo ka maqhraati kacdeen inuu yahay mas-uul u qalma inuu maanta ka qayb galo loolanka siyaasadda golaha baarlamaanka. Maxamuud waxaan qabaa hadduu Somaliland oo dhan iska sharaxo inuu cod ka helayo oo meel kastaba uu ka soo baxayo, sababtoo ah waa wuxuu gashaday qaranka. Runtii laynii sharaxi maayo maanta. Ramaax waa nin wuxuu idin gashaday aa ogtiin. Maanta haddii aa ogtiin musharaxiintii iyo ama xildhibaanadii golaha baarlamaanka hore u doorateen inayni ku soo noqon waayeen, maanta Ramaax waa nin u diyaara inuu wixii uu hore inii gashaday wax kaloo ka mid a inuu maantana sidoo kale idinku shaqeeyo. Waxaan leeyahay Ramaax ku garab gala inuu kursiga hanato biidnillaahi kariim. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inuu soo bixi doono, uuna ka mid noqon doono dadka haldoorka u noqon doona golaha baarlamaanka. Runtii waxaan saxayaa inanka golaha deegaanka uma sharaxniy, waxaan u sharaxnay golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Annagana nagu duceeyay inuu Ilaahay nagu garab galo biidnillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.